الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. مكاتبة الملوك والأمراء. هذا كان مكاتبة الملوك boqorada loo qoridoodii waa, walumaraa'i umarada loo qoridoodii waa. Waa darsigii diiniga ahaa aynu ku baranaynay cilmigii siirada nabigeena calayhi asalaatu wassalaam, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Alraxiiqu Almakhtuum. Darsigan waa darsigii 179 duruusta kitaabkeena ka mid ah. Waxaan ku soo jirnay oo annaga nooga soo wardambeeyey marxaladii labaad ka hadalkeedii ayaa noogu soo wardambeeyey iyo xilligii cusbaa Xudaybiya heshiiskeeda. Heshiiska wuxuuba ahaa xilli bilaawi ayuuba ahaa cusub, xilli cusub bilaawashadii ayuuba ahaa Xudaybiya heshiiskeedii oo muslimiinta iyo islaamka noloshooda quseeyo. Maxaa dhacay? Quraysh waxay ahaad awoodtan ugu xooga badan islaamka la coleytimidiisa dhexdeed, awoodtan ugu awoodo badan ayay Quraysh. Quraysh marka Sulxul Xudaybiya waa tii la saxiixay 10 sano in la sameeyo wax la yidhaahdo xabad joojin oo labada jaanib ay kala nabad galaan. Quraysh marka ka bixideeda dagaalka goobtiisa ay ka baxday oo iyaday u baxday nabadgelyada iyo amniga ballaaran, halkaas waxaa ku jabay garabkan ugu xooga badnaa oo axsaabta garbahoodii ka mid ah oo saddexda ahay, Quraysh iyo Khadafaan iyo Yahuud. Quraysh goobtii ay ka baxday waxayna u baxday nabadgelyada iyo amniga ballaaran, ayna marka Quraysh ayna u insixaabtay. Quraysh markay ahaatay mid mathalayso diinta sanam caabudka loo nisbeeyey iyo Quraysh madaxnimadeeda Carabta jasiiradeeda guryihii dhexdeena markaasina ayaday xukumaysay. Haddii marka Qurayshtii ayada ahayd oo awoodahaasi marka iyada lagu yaqiinay xadhig goobtii dagaaleed ay ka baxday, waxaa markaasina hoos u dhacay sanam caabudka kuwa loo nisbeeyey dareemahooda, dareemaha afkii ayaa markaasina hoos u dhacay waa oo Khadafaan iyo Yahuud ah.
Waxaa duntay gufacyadooda ayaa duntay wathaniyiinta oo tacdiga loo nisbeeyey, xad weyn ayna u duntay. Waa tii uu soo lahaa mu'alifka raximahullahu tacaala. Sidaa awgii annaga arki mayno reer Khadafaan wax daandaansi oo weyn, anagu arki mayno. Xudaybiya heshiiskeeda bacdigii reer Khadafaan wax daandaansi ah annaga u arki mayno. Waxa yimid waxa ugu weynaashado badan oo ka yimid reer Khadafaan xaggooda wuxuu ahaa Yahuud dirdiradooda jihadii ayuu ka ahaa. Ee reer Khadafaan ayaga wax daandaansi uma harenba oo islaamka ay daandaansadaan. Yahuud waxay ahaayeen kuwa yeeleen magaalada Khaybara la yidhaahdo. Yahuudda markii la rarayoo magaalada Madiina laga raray Khaybara ayaa waxay ka yeeleen abuul oo ayaga markaasina ayna kashir qoolaayeen, ayna dadka ay ku dhibaateynayeen. Shayaadhintii Yahuud waxay ahaatay tii ukumaynayso oo Khaybara dhexdii ku ukumaynayso, haddana tii fiijinayso ayay ahaatay ukunteeda, waxayna kicinaysay Yahuud fidnada dabkeeda ayna horinaysay. Reer baadiyaha oo magaalada Madiina gaararkeeda deganne islaamka iyo nebigiisa way ku boorinaysay Yahuud inay la dagaalamaan. Yahuud waxayba qorshaynaysay inay disho nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo muslimiinta. Dilka haddii awoodi weyso inay haleeshiiso khasaarooyin aada halis u ah oo foolxumaasho badan, arrimaha ay Yahuud markaasna qorshaynaysay. Sidaa awgee marka tilaabtii ugu horeysayoo kama dambaysta ahayd oo nabiga uu qaaday calayhi salaatu wasalaam heshiiskii Xudaybiya bacdigiina uu qaaday, tilaabtaa waxay ahayd dagaal in la qaado oo faasilo ah oo abuulka kan korkiina markaa lagu qaado waa Khaybara. Sheikhu wuxuu yidhi marxaladan oo tan ah way bilaabatay Xudaybiya, yacni marxaladan oo bilaabatay Xudaybiya bacdigii muslimiinta waxay siisay jaanis aada u weynaasho badan dacwada islaamka fidintii iyo dacwada gaarsiintii jaanis u siisay oo waa lis dhexgalayay oo xag iyo xaggaba nabadgelya ayaa jirtay. Markaas muslimiinta firfircoonidoodu waa ay laba laabantay. Majaalkan ay ku firfircoonaanayaan firfircoonidaasi way daahirtay oo wadka kana dhexdiina ay ku firfircoonaadeen muslimiinta firfircoonidooda oo militariga iyo ciidanka loo nisbeeyey korkii ayna ka daahirtay. Aad bay ugu farxeen arrinka isaga ahaa. Mu'alifku wuxuu yidhi raximahullahu tacaala, sidaa awgi annaga waxaa nala quman marxaladan annaga inaan u kala qaybino laba marxalo. Marxalada koowaad waa dhaqdhaqaaq oo dacwada islaamka majaalkeeda dhexdii ahaaday iyo mukaatabatu lmuluuk walumaraa, macnaha boqoradii xilliga jirtay hadday carab ahaayeen iyo hadday cajam ahaayeen in markaasina qoraalo loo diro ayagoo loogu yeerayo dacwada islaamka. Qodobka labaad wuxuu ahaa dhaqdhaqaaq oo xagga militariga loo nisbeeyey iyo ciidamada. Labadaasi qodob inaan u kala qaybino Ayaa anaga nala gudboon, saasuu yidhi mu'alifka raximah Allahu tacaala. Waa tii uu soo lahaa. Wuxuu yidhi mu'alifka, inta annaga aanan raacin dhaqdhaqaaq military loo nisbeeyey oo marxalada tanna dhexdii ahaaday, qodobka inta aanaana ka hadlin annashaad alcaskari, inta aanan annaga ka hadlin, annaga waxaan soo qaadanaynaa, buu yidhi, mukaatabat lmuluuk walumaraa mawduuca ayaan ka hadli doonaa. Macnaha dacwada islaamiyada waa midda la horumarinayo, dabiici ahaan waa midda loo horumarinayo weeyaan, buu yidhi. Haa, inta annaga annashaad alcaskari inta aanan ka hadlin, waxa weeyaan dacwada islaamka ayaan horumarinaynaa oo mukaatabatulmuluuk bacdi ayaan nashaadkaasaan ka hadlaynaa, buu yidhi. Idan maxaa dhacay? Dacwada islaamka waaba tan saxaabada nabiga awgii ay ugu dhibaatoodeen oo dhibaatadan intaan la-eg ay u soo gaartay. Waa arrinkaas waaba ulujeedka oo muslimiinta ay ku dhibaatoodeen, musiibooyin iyo laxawyaal iyo dagaallo iyo fidnooyin iyo jahwareer iyo isbaraanberid ay noogu dhibaatoodeen. Waa marka nashaadul caskari inta aanan laga hadlin, waxa weeyaan dacwada islaamka ayaan anaga horumarinaynaa oo mukaatabatulmuluuki walumaraa ayaan ka hadlaynaa, buu yiri Sheekh raximahullahu tacaala. Marka ilaa iyo 8 bog oo kale ayaa markaasina mukaatabatulmuluuki walumaraa ama 9 big oo kale uu sheikha kaga hadlay. Intaa markuu ka gudbo kadib marka haa ayaa wuxuu soo hadal qaadi doonaa annashaad alcaskari ya ayuu soo hadal qaadi doonaa Sheekh raximah llahu tacaala. Fiir marka nabiga calayhi salaatu wasalaam oo boqoradii xilliga jirtay carab iyo cajam iskugu jiray oo qoraallo uu u diray nabiga calayhi salaatu wasalaam, asigoo dacwadii gudanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, baan darsigeena caawa aan ku qaadan doonaa. Fiiri marka, fii awaaqiri sanati, sano awaaqirteeda dhexdii, sanadaasoo asaadisati ee lixaad, xiina waqtigii rajaca rasuulullaahi uu laabtay sala allahu calayhi wasalam min alxudaybiyati uu ka laabtay, kataba nabiga ilalmuluuki, boqoradii ayuu u qoray. Yadcuu, calaykum asalaam, yadcuu xaal uu wacaya nabiga hum muluugta ila lislaami uu wacaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sanadka lixaad qaybihiisa dambe, xilli oo nabiga Xudaybiya uu ka soo laabtay, wuxuu qoray warqado ayuu qoray. Boqoradii xilliga jirtay buu u qoray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Boqoradaasi asigoo ugu yeerayo diinta islaamka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga boqorada kama cabsan jirin, kamana heybeysan jirin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qoraallo buu u diray. Walamaa araada, nabiga markuu doonay, an yaktuba, nabiga inuu qoro, ilaa haa-ulaa'i lmuluuki, boqorada kuwaana intii ka ah inuu u qoro markuu doonay, qiila, waxaa la yidhi, lahu, nabigu waxaa loo yidhi, innahum muluugta laa yaqbaluuna, ma aqbalayaan, ilaa wa calayhi, kitaabka dushiisa, qaatamun, timbire inuu ahaada mooyaan. Faitaqada annabiyu, wuxuu samaystay sala allahu calayhi wasalama qaataman, timbire ayuu samaystay, qaatamkoo min fidatin, fida xaggii ka ahaa, qaatamkoo naqshuhu, qaatamka qoraalkii, Muxamadun rasuulullaahi uu yahay sala allahu calayhi wasalam. Wa kaana haadaa naqshu, qoraalka kana wuxuu ahaa halaathata asdurin, 3 sadhar ayuu ahaa, Muxammadun sadrun waa rasuulun sadrun waa Allaahi sadrun waa xikaayada waaya Allaahi sadrun waa haakadaa sidaana Muxamadun rasuulullaahi uu ahaaday waaye sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi sheikha raximah allahu tacaala, nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu doonay boqoradan inuu qoraal uu u diro, waxaa lagu yidhi nabiga, boqoradaasi adiga qoraal inaad u dirto ma aqbalayaan ilaa qoraalkaad adiga dirayso inuu timbareysnaado mooyaane, si kale qoraalkaaga kuma aqbalaan boqorada ayaga. Waa dowlado waaweyn oo xadaaro iyo ilbaxnimo u saaxiib ah, marka ma oggolaanaya inaad warqaduun iska dirto timbir la'aan, ma yeelayaan baa nabigu lagu yihi calayhi salaatu wasalaam. Nabigu markaasaa wuxuu samaystay faraanti buu samaystay nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku timbirin jiray qoraallada nabiga uu dira calayhi salaatu wasalaam. Khaatamka nabiga wuxuu ka samaystay fido ayuu ka samaystay. Khaatamka qoraalkiisa marka wuxuu ahaa Muxamadun rasuulullah ayaa ku qorneed, waa faraanti waxaana ku qoran Muxamadun rasuulullah ayaa ku qorneed. Qoraalka ka marka wuxuu ahaa saddex sadar buu ahaa. Muxamadun rasuulullah saddex sadar bay ahayd, Muxammadu hal sadaray ahayd, qaybta hoos u digadane rasuulu hal sadar bay ahayd, Allaahi qaybta saddexaad hal sadar bay ahayd. Marka khaatamkaas buu nabigu samaystay calayhi salaatu wasalaam. Haakada Muxamadun rasuulullah, Muxamadun rasuulullah sidan ayuu ahaaday. Waa xadiiska marka Bukhaariyaa warinayo, Fatxulbaarigiyuu ku warinayaa juska labaad safxada 872 ayuuna ku warinayaa ilaa laga gaaro 873. Waa warinaa Bukhaari xadiiska. Dayb, waqtaara nabigu wuxuu doortay min asxaabihi, wuxuu ka doortay rusulan, rusul ayuu ka doortay, rusushaasoo lahum rusushuba macrifatun ay u sugnaatay aqoon iyo wa khibratun khibrad ay u sugnaatay. Wa arsala nabigahum rususha wuu diray ilalmuluki boqorada ayuuna u diray. Waqad jazama alcalaamatu lmansuuru fuuriyu wuxuu jasmiyey ana nabiya sala allahu calayhi wasalama arsala nabiga haaulaa'i rusula inuu diray gurata almuxarami, bisha Muxaram la yidhahda bilaawgeeda inuu diray ayuu jasmiyey, sanata 7 min alhijra, sanadka toddobaad ee hijriga nabiga calayhi salaatu wasalaam, qabla alkhuruuji bixidda ka hor ayuuna diray ilaa Khaybara aa loo baxay biayaamin maalmo ka hor. Wa fiima maladiiga yelii soo socdo dhexdii waxaa ahaaday nusuusa haadihi alkutubi, kutubta tan ah nusuusteeda ayaa ahaaday. Wa bacdu maa maladiina wuu ahaaday tamaqadad nusuusta canhu maaga xaggiisa ay ka foolatay. Waa wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, bacdamaa nabiga uu doonay boqorada inuu qoraallo uu u diro, qoraalladaasi marka wuxuu u doortay rag saxaabiyiisa ka mid ah ayuu u doortay nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo raggaasi aqoon leh iyo khibrad dheeraad u saaxiiba. Rasuulka marka rusushii ayuu diray, boqoradii buuna u diray. Alcalaama Mansuur Fuuriyu wuxuu jasmiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa nin mu'ariq ah, inuu diray rusushaani bisha Muxaram bilowgeeda inuu diray ayuu jasmiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Muxaram waa bishii koowaad ee hijriga oo Soomaalidu bilzika ay u taqaano. Hadda bisha oo anaga caawan ku sugan nahayo marayso 6 oo kale ku aadan, 6 oo kale ku aadan, waa bishii koowaad sanadka cusub baan ku jirnaa Soomaaliya baan ku jirnaa. Marka bisha tan oo Muxaram ah bilowgeeda oo kale ee rasuulku rusushaasi uu diray, macnaa sanadkii toddobaad ee hijriga, inta Khaybara aanan loo bixin ka hor, maalmo ka hor oo Khaybar weerartan lagu qaadin ka hor ee u diray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aan kitaabka Raxmatun lilcaalamiin Sidaas ayuu qoraya juska koowaad, safxada 171aad. Waxaa soo socda waxaa ku sugan buu yidhi shiikha, nusuusta oo kutubka ayaana ku sugan, iyo waxa nusuusta ay foolatay ayaa ku sugan buu yidhi. Maqaalka waa foosho waa dayb. Alkitaabu ila Najaashiyi malik alxabasha. Alkitaabu hada kan alkitaabu qoraal waa kitaabka koowaad ila Najaashiya aa loo diray, Najaashigaasoo malik, Najaashigaasoo malikil xabashati, Etoobiyaanka boqorkooda ahaa. Qoraalka koowaad oo nabiga uu diray calayhi salaatu wasalaam wuxuu u diray boqorkii la odhan jiray Najaashi. Najaashi magaciisa waxaa la dhihi jiray, sida shiiqab uu noo tilmaami doono, Asxamatu Ibnul Abjar baa la dhihi jiray. Nin madina wuu ahaat markii la fiiriyo suura taabiciinka aad buu ugu taariikheynaya, waana kusoo qaadanay. Marka Najaashiga magac maaha, waa naanees, waa likulli man malaka alxabashata ah waxaa la iska yidhaahdaa Najaashi baa la yidhahdaa. Qof walba oo xabashada Etoobiyaanka boqor u noqdo aa Najaashi la iska yidhaahdaa, baynamaa qof walba oo Talyaaniya madax u noqdo oo boqor u noqdo haa Qaysar sida loo yidhaahdo. Hada Qaysar magac gaar buu leeyahay. Likulli man malaka Ruum, Talyaani ninkii boqor u noqdo ayaa markaas Heraqla la dhihi jiray oo Qaysar la dhihi jiray. Waa nin walba oo Masar boqor ka noqdane Fircoon sida loo yidhaahdaba, ya sida Fircoon loo yidhaahdo waa. Marka wax alqaab waa alqaab oo macnaa nees waa. Hadda Soomaaliya markii la fiiriyo, nin walboo Soomaaliya markaasna hadda madax u noqdo, madaxweyne meesha laga yidhahdo oo kale waa madaxweynaha Soomaaliya oo kale ad maqlaysaa. Hadda magaciisa madaxweyne maa mog, magac shaksi oo gaar buu leeyahay. Marka alqaab iska caam eh waa, ya alqaab iska caam eh waa, magacyo gaar bay leeyihiin waa. Ayib, marka Najaashi qoraalkii loo diray waa kana. Wahaada Najaashiyu, Najaashiga kana, ismuhu Najaashi magacii Asxamatu, Asxamo waa, Asxamaho Ibnul Abjari, Abjar inankiisa ah. Kataba nabiyu uu qoray sala allahu calayhi wasalam ilayhi, Najaashi xaggiisa ayuuna u qoray, maca Camr bni Umayata Allamriyi uu u qoray waa fii aakhiri sanati sittin, sanadkii lixaad aakhirkii dhexdii ayuuna u qoray, o fi lmuxaram, Muxaram dhixiisuuna u qoray, sanada 7 min alhijra, sanadkii todobaad ee hijriga. Waqad dakara Adabariyu, Dabari wuxuu sheegay, Muxamed Ibnu Jariir Adabari wuxuu sheegay nasal kitaabi, kitaabka qoraalkiisi ayuu naskiisa ayuu sheegay. Walaakin hase ahaatee annadara fiiro, nadarkoo addaqiiqa oo xeel dheer, nadarkoo fii daalika nasi ahaaday, yufiidu nadarka wuxuu faa'iideynaya annahu naska laysa naska binasilkitaabi inuusan ahayn buu faa'iideynaya, alladii kitaabkaasoo kataba nabiga sala allahu calayhi wasalama uu kitaabka uu qoray bacda alxudaybiyati, Xudaybiya bacdigeeda uu qoray. Bal lacalahu naskaa wuxuu mudan yahay min kitaabin, kitaab xaggii inuu ka ahaa, kitaabka bacatha nabiga oo kitaabka uu diray maca Jacfarinna oo uu diray, xiina waqtigiina uu diray kharaja huwa Jacfar wa asxaabuhu ay baxeen muhaajiriina kuwa hijroonaya xaal ay yihiin ilaa Xabashtan u hijroonaya, fil axdi la hijroona ha hijroodeen, cahdigaasoo almakiyi magaalada marka loo nisbeeyey. Faqad warada, waxaa soo arooray fii aakhiril kitaabi, kitaabka aakhirkiisa dhixdii waxaa ku soo arooray dikru haaulaai almuhaajiriin, muhaajiriinta kuwaana xuskooda ah ku soo arooray, bihaada lafdina ku soo arooray: Waqad bacadtu ilaykum ibnu cammi Jacfaran wa macahu nafaru min almuslimiin, faidaa jaaaka faqrihim wadaci tajabura, uu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waqad bacastu ilayka, xaggaaga Najaashi waxaan u soo diray ibnu cammi, adeerkay inankiisa ayaana kuu soo diray, Jacfaranna ah ibnu camka ku bayaanay, walxaal ayaana soo diray macahu ibnu camka miciisa nafarun ay yihiin, nafarkoo min almuslimiina ka ahaadee. Fa idaa jaa-aka ibnu cam hadduu ku yimaado, Faqrihim ibnu Cam iyo waman macahu, adiga martiqaad, wadac adiga ka tag attajabura, isla weynigan ka tag buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Isla weynida adiga ka tag buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Macnaha wuxuu yidhi Najaashiga kana magaciisu waxaa la yidhaahdaa Asxama Ibnulabjar baa la yidhaahdaa. Asxama haddii la macneeyo hadda luga xabasho waa kalimatun xabashiyatun waay mog. Asxama Ibnulabjar waa kelimad oo markaasna xabashiyo waa, laakiin haddii waa la carabiyeyna la yidhahdo asxamatu bimacnaa ka Axmeda, Axmed oo kale la too tahay waay ya Axmed oo kale la too tahay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam Najaashi waa u qoray qoraalka. Najaashi marka waxaa loo dhiibay Camar ibnu Umaya Allamri ninkii ahaa ayaa markaasna loo dhiibay sanadka lixaad awaakhirtiisa ayuuna aha xilliga isaga. Hadda sanadka awaakhirtiisa la yihahdo Sonfur iyo Sigataal iyo meelahaas oo kale noqonaysa, Soon iyo Sonfur iyo Sigataal iyo awaaqirta meel noqonaysa ilan zaka bilko waay sidaa waay. Wa fi lmuxarami ayuu ahaa sanadkii toddobaad ee hijriga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waaliya Ibnu Jariir Adabari wuxuu asaga sheegay kitaabka naskiisa ayuu sheegay, macnaha sanad buu leeyahay Ibnu Jariir Adabari. Kitaab weyn uu leeyahayo oo la yidhaahdo Taariikhu Lumam Walmuluk la yidhahdo uu leeyahay Ibnu Jariir Adabari, oo taariikh ah oo cajiib badan oo yaab badan. Marka kitaabkaas gudihii wuxuu ku sheegay qoraalka naskiisa ayuu ku sheegay waa saas wey. Marka wuxuu yidhi fiiro xeel dheer naska kaa ah dhexdii la fiiriyo, nadarka wuxuu faa'iideynaa naska inuusan ahayn kitaabka naskiisa inuusan ahayn buu faa'iideynaya. Kitaabka oo nabiga calayhi salaatu wasalaam Xudaybiya bacdigeeda uu qoray inuusan ahayn uu faa'iideynayaa. Kan uu sheegayo Ibnu Jariir Adabari wuxuu mudan yahay naskaasi inuu yahay qoraal kitaab inuu yahay oo nabiga uu diray calayhi salaatu wasalaam Jacfar maciisana uu diray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xilligii Jacfar iyo raggiisa ay baxayeen ayagoo hijroonayaan, Xabashada u hijroonayaan, oo cahdigii Makiga gudihiisa qoraalkaas inuu ahaa ayuu mudan yahay. Waxaa soo aroorin buu yidhi kitaabka qaybihiisa dambe raggan muhaajiriinta sheegidooda ayaa ku soo arooray, isla lafdigan uuna ku soo arooray oo rasuulku uu yidhi: "Waqad bacadtu ilayka ibnu cammi Jacfaran wa macahu nafaru min almuslimiin, faidaa jaa'aka faqdihim wadac tajabura," uu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Najashi oo aniga xaggaaga waxaan usoo diray buu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam adeerkay wiilkiisana kuu soo diray, adeerkay wiilkiisa oo Jacfar ayaana kuu soo diray aniga. Jacfar ibnu Abi Taalib waa asigoo markaas nimiciisa ay yihiin jamaaco oo muslimiinta ka mid ah. Haddii markaasina uu ku yimaado adeerkay wiilkiisa buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo cidda la jirto, waxa weeyaan adiga soo dhaweeyo, adiga martiqaad oo qiimeey oo adiga maamuuso karaamay, adiga ka tag Najaashiyow isla weynida oo boqorada ku jirta, adiga ka tag buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Warawal Bayhaqiyu, Bayhaqi wuxuu wariyey can Ibni Isxaaqa, Ibni Isxaaq xaggii wuxuuna ka wariyey nasa kitaabin, kitaab naskiisa ayuuna ka wariyey, kitaabkaasoo kataba hu kitaabka annabiyu u qoray sala allahu calayhi wasalam ila Najaashiyi, Najaashi intii ka ahna uu u qoray. Wa huwa naska haadaa kan waa.
Haadaa kitaabkan kitaabun kitaab waa kitaabkoo min Muxammadin ka ahaa, Muxamedkoo annabiyi nabiga ah, kitaabkoo almursali ila Najaashiyi loo diray, al asxami asxamina ah, asxamkoo cadiimil xabashati Etoobiyaanka boqorkooda ah. Salaamun nabadgelya calaa man dushii ha ahaa mankoo itabaca raacay manka alhudaa hanuunka raacay, wa aamana rumeeyey manka billaahi Ilaahay rumeeyey, wa rasuulihi Alle rasuulkiisana rumeeyey. Nabadgelya ninkaa dushiisa ha ahaa. Wa ashhadu waxaan qirayaa annahu sha'niye laa ilaaha macbuud bixaqin inuusan ahaanin ila Allahu Ilaahay mooye, waxdahu ay munfaridan Alla keligiisa xaal uu yahay anqira, laa shariika wadayna lahu lilaahi uma sugnaa. Lam yattaqid Alle ma samaysanin saaxibatan zawjo ma samaysan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Saas ku fasir: lam yattaqida Alle ma samaysanin saaxibatan zawjo Ilaahay ma samaysanin, walaa waladan caruurna Ilaahay ma samaysanin. Wa anna Muxammadan nabiga lama hadbadiyeyne cabduhu Cabdullaahi Ilaahay addoonkiisa weeyaan, wa rasuuluhu Ilaahay rasuulkiisa weeyaan. Wa adcuuka Najaashiyow waan ku wacaa bidicaayati alislaam bilkalimati yan kugu wacaa kelimadoo addaaciyati wacaysay alislaama ila alislaami ugu wacaysay, waa kelimatu tawxiid, laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulu llah. Fa innii aniga oo rasuulku Muxameda ana aniga rasuuluhu islaamka rasuulkiisa ayaan ahay. Fa aslim islaam Najaashiyow taslam aada nabadgeshide. Yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila Allah walaa nushrika bihi shay-an walaa yatakida bacduna bacdan arbaaban min duuni illah fain tawallow faquluu ishhaduu bianna muslimuun. Yaa ahlalkitaabi ehlu kitaabka hoy, ehlu kitaabkaanu hoy, tacaalow kaalaya ilaa kalimatin kelima intii ka ah u kaalaya, kelimadoo sawaa'in siman oo jinjin ah baynanaa annaga iyo wa baynakum idinka beenkiinana markaasna ku jin ah, allaa nacbudo u kaalaya inaanan caabudin ila Allaha Ilaahay mooye, walaa nushrika inaanan shariig yeelinna u kaalaya bihi bilaahi shay-an annana u shariig yeelin, walaa yatakida bacdunaa qaarkayna uusan samaysanin bacdan qaarka kale arbaaban rabbiyaal uunana ka samaysanin min duunillaahi Ilaahay sokodi. Fa in tawallow gaalada hadday jeesaan faquuluu dhaha ishaduu ka markhaati ahaada biannaa annaga muslimuuna aanu nahay. Fa in abayta Najaashiyow haddii aad diidid islaamka inaad adiga qaadato, fa inna calayka dushaada waxaa ahaanayo ithma nasaaraa kirishtanku dembigooda ayaa dushaada ahaanayo, nasaaradoo min qoomika qoomkaaga xaggii ka ahaadeen. Waa wuxuu yidhi Bayhaqi wuxuu wariyey oo kitaabkiisa Sunanku wuxuu ku wariyey Ibnu Isxaaq, Moxamed Ibnu Isxaaq xaggiina wuxuu ka wariyey. Moxamed Ibnu Isxaaq waa nin mu'arikh weyn waa oo xagga siirada iyo taariikhda markii loo fiiriyo waa jabal, waa buur waa. Wuxuu leeyahay sanad toos nabiga u galay uu leeyahay Moxamed Ibnu Isxaaq. Wuxuu markaasina uu ka wariyey kitaabka naskiisuuna ka wariyey oo nabigu uu qoray calayhi salaatu wasalaam, Najaashi uu qoray. Naskan wuxuu ahaa warka kan uu ahaa: hada kitaabu min Muxamedin annabiyi ila Najashiyi alasxami cadiimi alxabasha, salaamun calaa man ittabaca alhudaa wa aamana bihi billahi warasuulihi waashhadu an laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah lam yatakid saaxibatan walaa walada wa ana Muxammadan cabduhu warasuuluh waadcuuka bidicaayati alislaam fainii ana rasuuluhu faslim taslam. Ya ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila Allah Walaa nushrika bihi shay-an walaa yatakida bacduna bacdan arbaaba min duuni illah, fain tawallow faquluu shhaduu bianna muslimuun, fain abayta faina calayka idma nasaara min qowmika. Warkaas waa warkan baa ku qornaa. Macnaha qoraalkan waa la qoray, Muxamed xaggiisa ah laga qoray, waxaana loo qoray Najaashi baa loo qoray, oo magaciisa la yidhaahda Asxam, Etoobiyaanka boqorkoodana ah. Asigaasoo uu u socdaa kitaabkan iyo qoraalkan. Nabadgeli ha ahaato cid walba hanuunka raacda, nabadgelyo dusheed ha ahaato buu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo Ilaahay rumeeyey, Alle rasuulkiina rumeeyey. Aniga waxaan ka markhaati kacayaa buu yiri, Alla mooye alla kale inuunan jirin. Ya Alla mooye alla kale inuunan jirin, taasaan qiraya buuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna shariik uma sugnaanin, Ilaahay xaas ma uusan yeeshanin, waana kanasahan yahay Alla inuu xaas iyo zawjiyo wax la macnaha uu samaysto. Ya caruurna Alle muusan yeeshan subxaanahu wa tacaala. Qul huwa allaahu axadun allahu samad weeya, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Muxamedna Ilaahay addoonkiisa weeyaan, Ilaahay rasuulkiisa weeyaan. Najaashiyo waan ku wacaa bilkalimati daaciyati lilislaam aan kugu wacayaa buu yidhi. Kelimada wacayso ya oo islaamka ugu wacayso ayaana kugu yeeraya, waa islaamnimadii. Waa islaamnimadan wax aada u weynaasho badan, waa islaamnimada nicma aada u weynaasho badanoo qaali ah. Waa Ilaahay cidduu hanuun la doono Alle wuxuu ku hanuuninayaa oo qalbigiisa iyo laabtiisa Alle uu ku sharxaa islaamnimadu Ilaahay ku sharxa subxaanahu wa tacaala. Islaamnimadu waa nicmo, nimcadaasna ma la gaari karo ilaa fadli Ilaahay baa lagu gaara subxaanahu wa tacaala. Ya hadda gaalada maanta markii la fiiriyo caalamka kaalin weyn bay kaga jiraan, dhaqaalo walba way leeyihiin, laakiin ma haastaa nimcadan Ilaahay anaga uuna siiyey oo nimcatul islaam ah. Gaalada maanta ma haystaa. Ya ila Ilaahaa bixinayo subxaanahu wa tacaala. Cidduu Ilaahay ku hanuuno aa islaamka qaadanaysaa, waa cidduu Ilaahay khayr la doono aa islaamka qaadanaysa. Faman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofkuu Alla doono inuu hanuuniyo xawadkiisa wuxuu ku sharxaa islaamku ku sharxaa buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka ila islaamkaaga iyo iimaankaaga waxa weeyaan baasaboorkaaga qiyaamaha buu weeyaan. Ya baasaboorka adiga qiyaama maalinkii adiga aada wadato waxa weeyaan iimaankaaga iyo islaamkaaga weeyaan. Ya rasuulku markaas wuxuu yidhi, Najaashiyow, wadaayow, waan ku wacayaa. Ya waxaan kugu wacayaa kelimada ugu wacaysa islaamka ugu wacaysan kugu wacaa buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa u naseexayna nabiga, caalamku u naseexayna nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya muslimiinta iska daaya, xitaa gaalada uu u naseexayna nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya ha addiinu nasiixa, diinta waa naseexo, waa in laisku qeyrmiiro qofba qofka kale. Nabigu wuxuu yidhi, aniga islaamka rasuulkiisan ahay buuri nabiga calayhi salaatu wasalaam, islaamka rasuulkiisa ayaan ahay. Najaashiyow, saaxiibkaygiiyow, adiga islaam aada nabadgeshid buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddiid adiga islaamto waad nabadgelaysaa. Ya ha cadaab aakhiro iyo shiddo adduunyo iyo aakhirada ka nabadgelaysaa. Ilaahay wuxuu yidhi, ahlu kitaabkaanow kaalaya, kelimad siman annaga iyo idinka noo siman u kaalaya. Ilan kelimadan kelimatu tawxiid cid walbay u simanta. Ya qofay kala fadilaysa ma jiro. Ya haa ninkan dhahay laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah iyo ninka kale dhahay laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah kalama fal badna ilaa taqwo mooyaane. Way wada siman yihiin. Jinsiyaduu doon ha ahaado, qabiilkuu doon haka yani ha ka dhasho, ya ha madoowaado, ha caddaado, ha gaabnaado, ha dheeraado, way ka siman yihiin. Waa kelimadaas cidda markaas ay wada haysata waa. Ya marka kelimada annaga iyo idinkaba noo wada siman, ya kaalihii buu ku yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ku dheh sidaa ku dheh, ya inaanan anaga caawudin ilaa Ilaah mooye, Ilaahay aanan u shariik yeelin waxba. Ya u kaalaya, Ilaahay ma same yani qaarkeena qaarka kale uusanna ka yeelanin arbaab rabbiyaal Ilaahay sugay subxaanahu wa tacaala.
Ya u kaalaya. Haddii ayaga ay jeestaan baa layidhi, oo saas markaad adiga u wacyigeliso, aadna u nuseexayso, ay kaa jeestaan, ay kaa diidaan hadalka, waxaadna ku tiraahdeen, yaa markhaati ka ahaada marka, anaga waan idin wacnay, waan idin nuseexaynay, waan idin kheermiirnay, waa diideen, soo ma ahaa? Ishhaduu biannaa muslimuun, markhaati ka ahaada inaan anaga muslimiin aan nahay. Macnaha saa ku dheh baa lagu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Najaashiu, haddii adiga aad diidid inaad adiga islaamka aada qaadato, dushaada waxaa ahaanayo kirishtanku dembigooda ayaa korkaaga ahaanayo, ya oo adiga qoomkaaga ka mid ah. Maxaa dhacay? Diidmadooda, yacni diidmadaada adiga islaamka iyo xaqa inaad qaadato aada diiddo, waxay sabab u noqonaysaa ayaga diidmadooda. Ilan waxaa la yidhahdaa annaasu calaa diini mulukin baa la yidhaahdaa. Dadka sidooduba bulshada waxay raacdaa madaxdeeda ayay raacdaa. Haddii madaxda ay tahay madax qarmuun ah, bulshadan waxay noqonaysaa bulsho qarmuun bay noqonaysaa. Haddii madaxda hadday tahay madax suuban oo wanaagsan, bulshadan waxay noqonaysaa bulsho suuban oo wanaagsan bay noqonaysaa. Marka ninka kan dawliga ah oo boqorka ah, boqornimadiisa haddii islaamnimadii uu diido, waxay sabab u noqonaysaa shacabka asaga hoos imaanayo ayagana markaas asaga inay ku raacaan oo islaamka ay qaadan waayeen bay sabab u noqonaysaa. Ya haddii adiga markaas islaamnimada aad qaadan weysu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam, adiga dushaada kiristanka qoomkaaga ka mid ah dembigooda dushaada u ahaanaya, ilan diidmadaada diidmadooda ay qasbaysaa buu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddii adiga aad qaadato, ayaguna way qaadanayaan, ilaa adaa u tala adiga ka amar qaataan, soomaade? Saasuu yiri nabiga calayhi salaam. Waqad awrada almuxaqiqu alkabiir, muxaqiqi weynaa wuxuu soo arooriyey addictooru Xumaydullaahi Baariis ah, dictoorka nasa kitaabin uu soo arooriyey, kitaabko qad cuhira calayhi, kitaabka dushii filmaadi la helay, maadigoo alqariiba ee dhow, kamaa sidii uuna u soo arooriyey awradahu maaga Ibnulqayimi uu soo arooriyey, maca alikhtilaafi uu soo arooriyey iskhilaafid fii kelimatin laisku khilaafay faqad oo keliya. Wabadala dictooru, dictoorka wuxuu bixiyey fii taxqiiqi daalika nasi, naska kaa ah xaqiijintiisa dhexdii, juhdan dadaal ayuuna ku bixiyey, juhdigaasoo baliigan oo xeel dheer. Wastacaana dictoorka fii daalika juhdiga dhexdii kahiira in badan uu kaalmays biiktishaafaatil casri, zamanka waxyaalihiisa wax lagu barbaaro ayuuna markaasina ugu kaalmays, casrigaasoo alxadiisi ee cusub. Wa awrada dictoorka suuratahu, naska suuraddiisa ayuuna soo arooriyey, filkitaabi yuuna ku soo arooriyey, wa huwa naska haadaa kan weeyaan. Wuxuu yidhi muxaqiqa weyn a doctor Xumiidullaahi Baris la oran jiray wuxuu soo arooriyey kitaabka naskiisa soo arooriyey, oo kitaabka dushiisa lagu helay maadigii dhowaa, sida markaasina Ibnulqayim Aljuzi waa uu soo arooriyey oo kale ayuu isagana ugu soo arooriyey. Waa Ibnulqayim Aljuzi kitaabkiisa Zaadulmacaadka, kitaab weyn buu leeyahay isagana oo markaasina dhinacyo badan uu kaga hadlay, kitaabkaas uuna ku soo arooriyey. Waa tilmiidu Ibnu Taymiya Alxaraam waa isaga. Kelimad ayaa laisku mandhaafay oo keli ah, inta kale way kasaman yihiin. Doctoorka marka naskaas xaqiijintiisa wuxuu ku bixiyey juhdi aad u xeel dheer, wuxuuna kaalmaystay doctoorka juhdigaasi in badan oo waxyaalaha casriga wax lagu barbaaro ka mid ah ayuu markaas ugu kaalmays casriga cusub. Wuxuuna soo arooriyey doctoorka naska suuraddiisuu soo arooriyey, kitaabuuna ku soo arooriyey. Kitaabkana kan waayuu yihi sheekh raximah allahu tacaala. Qoraalkii oo marka toos u bilowda waa kana: bismi illaahi araxmaani araxiim, min Muxamadin rasuulillahi ila Najaashiyi cadiim alxabashati, salaamun calaa man ittabaca alhuda, ama bacd, wabillahi tawfiiq. Fatix.